Bismillahi Raxmaani Raxiim. Guddiga qaadashada macalimiinta ee 3000 waxaa sharaf ah maanta in uu xasuusiyo sida qorshaheenu ahaa xilliga tababarada ay bilaabanayaan. Sida qorshuhu ahaa, waxaan qorsheynay oo aan la wadaagnay dadkii soo codsanayay shaqooyinka in tababarka ay ka dhacayaan xarun kasta oo magaalo madax u ah maamul goboleedka. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu insha Allahu tacaala tababarka ka dhici doonaa magaalada Baydhabo. Jubbaland wuxuu ka dhici doonaa magaalada Kismaayo. Galmudugna wuxuu ka dhici doonaa xarunta tababarka ee magaalada Dhuusamareeb. Hirshabeellena haddii Alla idmo tababarka wuxuu ka dhici doonaa magaalada Beledweyne, halka gobolka Banaadirna uu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacaala sidii qorshaha u ahaa inuu bilowdo tababarka Juun 3deeda 2023da, waxaa bilaaban doona tababaradii qayb ka mid ah haddii Alla idmo, wuxuuna ka bilaaban doonaa magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo iyo Dhuusamareeb. Waxa ay tababarada ka bilaaban doonaan 3da bisha Juun 2023da ku beegan maalinka Sabtida ah. Horey sidaan ula wadaagnay musharaxiintii kasoo gudbay imtixaanaadka in tababarka maalinkaas uu bilaabanayo. Masajyo horena waan u gudbinay, maantana waa xasuusintii ugu dambeysay in Sabtiga ay xaadiraan xarumaha tababarada. Haddii Alla idmo magaalada Beledweyne tababarkii dib ayaa loo dhigay. Sababaha dib loogu dhigayna waa daadadkii fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne. Iyadana dib ayaan ula wadaagi doonaa dadka usoo gudbay, macallimiinta usoo gudbay tababarada. Messagena waa la wadaagnay, maantana waa xasuusinaynaa. Gobolka Banaadir haddii Alla idmo tababaradu waxay bilaabanayaan 10ka Juun 2023da. Sababta ay dib ugu dhacdayna wax weeyaan waxaa bilaabanayo Sabtida oo ku beegan 3da bisha imtixaanaadka fasalka sideedaad uu qaada agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Sidaas darteed maadaama macallimiintii iyo xarumihii ay ku mashquulsan yihiin imtixaankaas qaadidiisa, isagana waxaan dib u dhignay 10ka bisha Juun inay soo xaadiraan dhammaan macallimiintii ku guuleysatay jagada macallinnimo ee tababarka u bilaabanaya gobolka Banaadir haddii Alla idmo. Waa sax, waxaa jirto maadaama xarunta tababarka ay tahay hal magaalo oo ah caasimadda magaalo madaxda maamul goboleedkaas, dadka tababarka soo aadayay ku guuleystay inay qayb ka noqdaan hayaanka macallinnimo oo wasaaradda waxbarashada baahisay. Haddii Alla idmo wasaaraddu waxay u qoondeysay gunno ay ku noolaadaan inta ay tababarka ku jiraan, maadaama ay kasoo tagayaan magaalooyinkoodii oo ay imaanayaan magaalooyin kale. Waa mahadsan tahay. Macallimiinta ee kunka ee gobolka Banaadir ee usoo baxay stageka tababarka waxay imaan doonaa haddii Alla idmo machadka tababarka Gaheyr oo ku yaala degmada Xamar Jajab. Sidoo kale waxaa si ku meel gaara loogu sii bilaabi doonaa dugsiga 20ka December haddii Alla idmo. Labadaas xarun ayaa lagu tababari doonaa macallimiinta ee gobolka Banaadir. Fariimahaasna waa la wadaagi doonaa iyadoo fariin qoraal ah. Maamul goboleedyada sidoo kaleetana machadyada ku yaalo dhammaan magaalooyinka aan soo sheegnay magaalo madaxa dowlad goboleedyada ayagana ka xaadiri doonaa haddii Alla idmo. Macallimiintan usoo gudbay stageka tababarka waxaan usoo jeedinayaa in xilli hore, maadaama aan xilli horena u sheegnay markii natiijada la shaacinayay, daahfurkii shaacinta lagu sheegay 3da Juun, in xilli hore ay tagaan xarumaha tababarada, xilli hore isdiiwaan geliyaan. Daraasaadkan wuxuu bilaabanaya isla maalinkaas, maadaama aan ku soconno qorsho, qorshahaasna uu ka bilaabanaya haddii Alla idmo 3da Juun. Marka macallimiinta waxaan usoo jeedinaya inay xilli hore gaaraan xarumaha tababarada haddii Alla idmo. Waa mahadsantiin.